Guddiga qabanqaabada doorashooyinka, xildhibaanada golaha shacabka sharafta leh, saxaafadeedka, ciidamada qaranka sida ama ciidamada amniga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayaan.
Fadlan aamusa, fadlan aamusa.
Mudane Ali Marwooyin, xilligan oo kale looma istaago khudbad. Waxaan u istaagay keliya inaan u mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka, howlwadeennada golaha shacabka habeen iyo maalin soo jeedi sida doorashada si hufan iyo ugu dhici lahayd. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bismillaahi. Mudane iyo marwooyin, xilligan oo kale looma istaago khudbad, waxaa loo istaagaa keliya mahad celin. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka, howlwadeennada golaha shacabka iyo habeen iyo maalin soo jeedeen inay doorashadan ku dhacdo si hufan ku dhici lahayd. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xildhibaanada golaha shacabka, kuwii codka siiyey iyo kuwaan codka siinin intaba. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta, hay'adda marti sharafka iyo musharaxiinta quruxda badan oo maanta tartankaan wadaagnay. Saad ogtihiin, waxaan helay 60 cod, anigoo fiirinaya si gaar wa eegaya ay horena u sheegay inay muhiim ii tahay in la dhegaysto, macnaha aan dhegaysto khudbadaydan ku sheegay wiiga hore oon dhahay waxaan dhegaysanayaa ama waxaan taxgelinayaa dhalinyarada iyo haweenka. Waxaan maanta tanaasulayaa inaan doorashada wareegga labaad sii galo, anigoo u tanaasulaya halka dumar oo macnaha wareeg labaad u gasho. Waxaan si gaar ah dadku wacyigelinaya xildhibaanada sharafta leh inay u weheliyaan haweenka oo ay ka dhigaan gender balance. Guddiga waxaa loo baahan yahay gender balance. Sidaas daraaddeed dadka inta ii codeysay, 60-ka codeysiisay, waxaan ka codsanayaa inaad Sacdii Salaad ku wareejisaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.